Bismillaahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda ee 11 bili todobaad 2024-ta, mayba shirki golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo maalin toddobaadkii marla qobadaay oo maalinta Khamiista ee ninka qob sameeyaha xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee madaxtooyada. Mayba shirka shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo yacni lanka wada hadala, lanka hadalaay micnihii oo kamid ahaayeen wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro kamid eh wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo yacni ka hadalay xaaladaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed, amniga ee degmooyinsha iyo gobolladii iyo ku suganyiin, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo isuuna ka hadalay degmooyinka Koonfur Galbeed ee xaaladaha ka jira. Mayba miilo ka hadalay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed oo ku roogi wasiir kiigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Mayba ka hadalay wasiir kiigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxyaabihii oon qobsami sanadkii laha dhaafi iyo sanadka hati laku guda jaroba dhinaca waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, guulaha iyo kadeertii iyo waxyaabahan qorshaysan sanadkan inayo hirgeliyaan. Iyo may kale ka hadalay itixaanaadkii oo ku socday deegaanada Koonfur Galbeed, dugsiga dhex iyo dugsiga sareba, yacni in iyo soco guul ee hanka dhamaati. Mayba eedi eed yacni diiradda saartay wasaaradda waxbarashada in yacni iskuulaad oo eedan badan, khaasatan yacni sanadkan baleenkan ka jare deegaanada degmooyin ka mid eh dowladda Koonfur Galbeed, laba degmo oo ka mid eh, lamadaas degmo oo eh degmada Daafeed iyo degmada Xudur, oo sheegay in iskuulaad eed eedan badan laka dhisi doono. May kale oo sharciga oo xakameynta xubka oo wasaaradda amniga ha gudbiyday toddobaadkii hore oo shirki golaha wasiirada ka horeeyey toddobaadkan oo la qiibiyey sharcigaasi hindisariyeedkaas xakameynta xubka yaryar, yo mayba kabacda markii lankasta akhriya sidii wasiirada dood kabacda, mayba la ansixiyey sharcigii xukumeynta, sharcigii xakameynta xubka yaryar iyo oo yacni dhammaan golaha wasiirada si gacantaagay ka ansixiyeen, waldiidina ma jarna. Maybaba saas ka ansaxay sharcigaasi. May kale oo yacni toddobaadkii hore golaha wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed qiibiday sharciga naafada deegaanada, sharciga naafada ee wasaaradda haweenka yacni toddobaadkii hore iyo qiibidi kabacdi markii oo wasiirada iyo 7 maalmood iyo akhriisadeen. Geedka golaha wasiirada Khamiistana niska kooyi dood kabacda sharcigii oo naafada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed mayba si gacantaag ah yacni ka ansixiyena golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, dhammaantoodana yacni ansixiyeen si aqlabiyada laga ansixiyey, bal oo diidina ma jarna. May eed iyo eed yacni muhiimadda lan saaray lamada oo sharci oo hor yaaleen golaha wasiirada toddobaadkii laha dhaafi in la baasmareeye, waana mayba sharciyadaasna iyinaha yacni sidiiyo sharciga naafada muhiimaya dadka ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed oo yacni baahida gaarka qoban in yacni iyo helaan sharci oo wasaaradda haweenka iyo nhayta oo xaquuqaadsho iyo waxyaabihii iyo dowladda nka baahanayan iyo Yani geedka lan ansixiyey sida oo yani wasaaradda amniga xakameynta hubka yaryar mayba muhiiman iyina deegaanadan Koonfur Galbeed in yacni wax qof kasto usahaysada hubka oo yacni oo yar yar markii la leeyey, sida oo qoriga AK-47, nka kan kale nkuwiin useeyi dabajeex, yacni so olan duwaan geliye diiwaanka wasaaradda amnigan usan gala, qof kastana isu xubshe usa leeyey, laakiin si sharci ah usoo marow yani duwaan galsada. Maybaan etaa deegaanadan Koonfur Galbeed dadka ku nool aran oo eedeed guul yan eta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maybaan ta taasiinka diraane wasiirkii hora ee maaliyadda dowladda ku-meelgaarka ahayd oo madaxweynaha ka haay, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Cali Xaamud, oo ku geeriyoodii yacni maalin dhoweed ka dhimaday. Marka mayba golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba anka tacsiyeeyeena qaraabadii, ehelkii iyo heer Koonfur Galbeedba, yacni iyo anka tacsiyeeyeena geerida naxadinta leh oo kukoyti lankaas oo yacni hanshaqeeyey Soomaali iyo deegaanadan Koonfur Galbeedba USA kahaay lan oo eedi eed yani maganka le, lan oo qadiyad leh, lan oo yacni ka dheer inshaqeeyowka dadka ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed. Mayba geeridaasi una la qeybsadaane dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo into yacni heer Koonfur Galbeedba unan lenaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.